بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay fasalkii ama baabkii ahaa hal yaqtadi alficl fi ana alamra hal yaqtadi alficl cala alfawri am laa. Halkaasaan ku dhex istaagnay. Wuxuu yihi musanifku Abu Isxaaq Ashiraasi Ibraahim bnu Caliy raximah allahu tacaala: faslun fain faata. Shala markaanu sheegaynay da-dii waqtiguu dhintay ninkii la oran jiray Abubakr Sayrafi. Abubakr Sayrafi, Sayrafi waxaa loogu bixiyey liannahu kaana yashtaqilu bisarf, lacaguu sarifi jiray, nin ganacsada oo taajira oo lacagaha sarifa ayuu ahaa, bidaraahiin wadanaaniir. Waxaa jira culamada islaamka culamo badan oo ka mid a oo loo nisbeeyo xirfooyinkii shaqooyinkii qaban jireen. Taana macnaheedu waxaa weeye qofka caalimka iyo qofka taalibucilmiga inuu shaqaysto oo isagu naftiisa iyo mas-uuliyaddiisa gooni la noqdo waa shay madluub oo la rabo wey, suusan qof bini aadana uusan u baahan. Almuhim, Abubakr Sayrafi marka shalay markaan ka hadlayna waxaan sheegnay waqtigu dhintay baan sheegnay 330 meelahaas. Marka Shiraasi baan waxaan malaynaya afka inuu iga dhacay qarnigii lixaad mi ahayd, qarnigii shanaad, macnaha dabeeqadiisa uu dhintay 476. Marka mar dambaan xoogaa sheekiyey, waxaan is miyaad qarnigii lixaad miyaad waad ka tuurtay. Fasl wuxuu fasal u yahay bi kan in faata hadduu tago alwaqtu, waqtigu hadduu tago, alladii waqtigaasoo culliqa lagu xiray calayhi dushiisa alcibaadatu, cibaadada lagu xiray hadduu tago, cibaado waqti mucayana leh. Waqtiga waxaa loo qaybiya waqti mubhama iyo waqti mucayana. Waqtiga mubhamka muxuu yahay? Waxaa lagu yidhi tuko, tuko. Tukadu marka anay igu xiran tahay, waqtigaan rabaan tukanhayaa. Mar haddii tuko la yidhi, tuko unbaa layga rabaa, laakiin waqti la iima bardhabin. Laakiin haddii la yidhaahdo tuko haadihi saaca, haddii la yidhahdo saacaddan tuko, haddii la yidhaahdo waa bardhabanta waana cayiman tahay. Hada waqtu lehe mucayan muaqat muxadad wey, marka ma dhaafin kartid wey. Salli baa lagu yidhi hadihi saaca, saacaddaa marka fiirsanaysaa. Taasu marka hadda ka hadlay wuxuu fain faata hadduu tago alwaqtu, waqtiga hadduu tago, alladii waqtigaasoo culliqa lagu xiray calayhi dushiisa alcibaadatu, cibaadada lagu xiray, waqti cibaadada lagu xiray oo lagu waqtigaa tuko salaad duhur, markii sawaalku saa u suulo ilaa hooskaagu uu ka gaarahayo hee qabla casar, oo casarka waqtigiisu ka gaarahayo mislan fooda ka gelinayo tuko haddii lagu yidhi, waqtigiina tago, maxaa xal ah? Oo falam yafcal uusan samaynin weye mukalafku, falam yafcal uusan samaynin almukalaf aw alma'muuru, qofkii la amray ama kii mukalafka ahaa takliifka la saaray uusan samayn, fahal yajibu ma waajibahayaa biyo alqadaa'u, qada ma waajibahayaa am laa, mise ma waajibahayo? Masaladaasaa la isku haya. Masaladaas su-aal baa la geli, waxaa su-aasha loo gelinaya inay tahay masale culus. Masalada haddii khilaafku waxaa ragga hawshan ku ah dictoorada ku haysta waxaa ka mid ah Imaam Bukhaari. Masalada hadduu khilaaf ku jiro culus yahay, su-aal buu kugu keenaya, lannu wuxuu rabaa inaysan masaladu sibiq kugu gelin oo hadhow aadan ceeboobin. Hadday masaladu culus tahay oo laysku hayo, su-aal buu kugu dhiibahaya. Hadday laakiin khilaafku uu iska hooseeyo ama liito ama aan khilaaf ku jiro, masale sacaadi kugu dhigaya. Wahada min baabi hee ta'liif, qaabka wax loo alifo. Masalada hadday culus tahay su-aal baa lagu keenaa, sida qofka taalibulcilmiga uu u raadiyo su-aasha jawaabteeda u raadiyo, lannu markii wax su-aal lagu weydiiyo ood su-aasha garan weydo, hadda waxaad leedahay tollo ayaa mar hela. Haddii aad mar hesho weligaa dambe hilmaami maysa, laakiin haddii marka hore la isaga kaa dhiibo hadda waxba weye. Soomaalida waxay dhahaan wixii si fudud kugu soo gala hee si fudud bay kaaga baxa, laakiin hadday si adag kugu soo galaan oo dhidido weligaa kaa fakan mayso. Marka Shiraasi su-aal buu ku keena, wuxuu yidhi fain faata alwaqtu alladii culliqa calayhi alcibaadatu, cibaadada lagu xiray, falam yafcal, qofkiina uusan cibaadadii loo diray oo muaqadkayd uusan samaynin. Tusaalahaan salaadii fajar oo kale baan dhahan, salaadii fajar waqti xadidan bay leedahay, waqtigaasaa lagu tukan lagu yidhi, falam yafcal muusan samaynin salaadii fajar, muusan tukan, faruu ka qaaday wey. Fahal yajib alqadaa, qada ma waajibahayaa weeye am laa? Qada ma waajibahayaa? Amarkii horeo lagu siiyey oo lagu xiray ma ku waajibaya mise kuma waajibahayo wey? Fahal yajibu ma ku waajibahayaa weeye alqada, qada ma waajibahaya am laa? Haddii la qada waa waajibahayaa amarkii hore oo lagu siiyo salaada tuka lagu yiri ku waajibaya, haddaad tiraa mana amar jid bay u baahantay, saas soo wada. Fiihi waxaa ku sugan wajhaani, laba wajhi baan leenahay annaga asxaabu Shaafici haddaan nahay, ragga usuuliyiinta iyo fuqahadu laba wajhi baan ka leenahay asxaabtu ka leeyihiin wey. Min asxaabina waxaa ka mida man saaxib baa ka mida qaala yidhi yajibu waa waajibahaya, waa waajibahaya qadihi, yajib alqadaa, qadihii waa waajibahaya wey. Asxaabtana waxaa ka mida cid tiri ay yajib alqadaa bilamri alawal, ila amar baa lagu siiya, salli salaat alfajr baa lagu yiri. Salli waa ficil amar, salaat alfajrna waa shaygii ma'muur bihigaa lagu amrayo, mana aadan samaynin, qoraxdii baa soo baxday, waad iska joogtaa, carradaad iska maraysaa, waad iska shaacabaysa oo qaxweynaysa, maxaa xal ah? Salaadii ninkii yidhi ha qadeeyal yidhi, wuxuu ku leeyahay amarkii salli lagu yidhi weli waa kugu dhegan yahay, waa lagaa rabaa weli. Oo sheekh waqtigiiba waa baxaye, Waqtiga ha baxo, laakiin weli waa lagaa rabaayo. Waa arki doona waxa ku jira. Ninna wuxuu ku leeyahay maya, Ilaahay waxbuu ku amray, ma aadan samaynin, caasi mujrima oo dembiilaha tahay, waktigaasuna waa kaa tegay wey, walaa taxiina manaas. Laakiin adigu maxaa tahay? Caasi mujrimaha tahay. Maha marka lagu leeyahay qado lagama rabo, qado lagaama rabo, leanno amar waxdama ma haysa, waqti baa loogu talagalay, waxaan waqtigiina waa dhaafisay, hawshu waa kaa dhammaatay wey. Mar hadduu kaa dhammaaday, aniga xaalkaygu maxaana? Mujrim dembiilo aathimaa tahay, saaxib alkabiira tahay. Waa hadda salaada markaanu marno inay kabiira min alkabaa'ir oo aysan gaalnimo gaadhsanayn markaan marno wey. Laakiin madhabka ah qofka salaad ka taga waa kaafir, qofkii maraa isaga wuxuu ku leeyahay banaanka islaamka uga baxday wey. Kaas waa baab gooni wey. Dad xanaabiladu dee qayrkood ay qabaan, xanaabiladii aanan dhihinin dee xanaabila markii madaahibta weeye marka waxaan ka hadlayna moogta min almushkila madaahibta weeye, waxaan ka hadlayna taariku salaa, qofka salaada ka taga kuliyan ma gaal baa mise gaal maa? Madaahibta markii laga hadlayo ayaan waxaan leenahay xanaabiladaa qaba, laakiin qabla almadaahib markii loo noqdo oo la aado madhab asaxaaba, ijmac waxaa la soo raray inuu yahay taariku salaad kaafir billahi alcadiim inuu yahay. Tirmidi sunanka ku soo raro, la soco, maaha meelaha laga fiirmayo, minhaajka sheekh laga qilbaari maayo. Tirmidi, sunana Tirmidi, jaamic Tirmidi soo ma taqaan, halkaas laga qilbaaraya. Cabdullahi ibnu Shaqiiq baa laga soo raray inuu yahay saxaabada Nebi Maxamed umaysan arkayn haddii cibaado laga taga ay gaalimo kufri ay tahay salaada mooye. Marka meelahan soko iyo xawaashida wax lagama qiilbaarayo, waxaa laga qiilbaaraya khilaaf caali ah bayna salaf baa laga qiilbaaraya, wax laga raadinaya. Marka taa marka saa loo soo fahal yajib, marka wuxuu keenay min asxaabi waxa kada man duul baa ka mid ah qaala yiri yajibu, waa waajibahaya. Muxuuna ku waajibahayaa? Bilamri alawal oo saaka lagu yiri salli salaat alfajri, weli waa kugu dhegan yahay. Wa minhum asxaabta waxaa ka mid ah man saaxib baa ka mid ah iyo culumaa ka mid ah qaala yiri laa yajibu, ma waajibahayo wey, ilaa biamri thaani, amar labaad. Qoraxdii barqadii bay joogtaa, way soo baxda, saakana fajarkii maa tukan, mar labaad waa in lagu yiraahdo salli. Markii salli mar labaad la yiraahdo markaasaan tukanaya. Inta ka horeysa soo maaha dawaatiga waqtigi waa tagay, salaad waqti bay ku xirnayd, waxayna la macna tahay dhaheen cibaado ku xirnayd shardi. Shardiga haddii la waayo cibaadada miyay asaxaysaa? Maya wey. Salaaddii waxaa lagu yidhi weysayso, qiblada u jeenso, cawrada astur baa lagu yidhi, wixiina waad kartaa inaad weysato, waad kartaa, biyihii waa yaalaan, qiblada waa u jeensan kartaa, laakiin maad samayne, meel kale isaga jeensatay, maadan weysaysan, salaadda ka asi maxay wey? Salaad shardi lagu xiray la mid tahay salaada waqtiga lagu xiray, marka kaama asaxaysa. Waxay u baahan tahay marka amar jadiida oo ah tuka mar labaad in lagu yiraahdo, saasay dheheen. Wahuwa alasaxu buu yidhi soomati Shiraasi xukunkiisi waarid, Shiraasi xukunkiisi waarid wuxuu wahuwa alasaxu, sidaanaa fayo wey in amri jadiida lagaa rabo oo amarkii hore mar haddaad salaadii ka tagtay oodan tukanin aad mujrim dembiilaad tahay, saas weeye. Laakiin Shiraasi asagu ma qabo iyo fuqahaa Shaaficiya ma qabaan salaada kas looga tegey waxaa weye lama soo qadaynaya, iyagu ma qabana ku qaldamay. Mithaalada aan bixinayo qad laa takuunu musallama sheekh. Misaalka waxaa looga jeeda marka qaarkood wax laysku fahansiiyo. Shiraasi asagu wuxuu qabaa salaada haddii laga tago, kas aad uga tagto, waxaa weeye in la tukanahayo. Say fuqahaa Shaaficiya saasay qabaan. Marka waa baab gooni, laakiin hadda tusaalaha waxaan uga jeedaa amar jadiida. Qaacidada markii la fariisinayo tusaalayaasha laga bixinayo waxaa laga yaabaa inaan la isku waafaqsanayn. Marka misaalada weligaa ku qaldami. Marka wuxuu wahuwa alasax. Asaxu muxuu yahay? Qaacidada markii la fariisinayo qofkii amar la siiyey oo mukalafka ahaa, amarkiina wakti uu ku xirnaa mucayan oo xadidan looga hal saac, 2 saac oo xadidnaa, waktigiina cibaadadii uu ka bixiyey, ma soo qadaynayo mise ma soo qadaynayo? Laba weji baan ka leenahay buu kiri. Weji waxay ku dhaheen waa waajibahayaa, amarkii horaana weli kugu dhegan. Qoladaas marka waxay ku leeyihiin markii amar lagu siiyo oo lagu yidhaha cibaadada la imow, laba arrimood baa lagaa rabaa. Arrinta koowaad waxa weeye horta amar baa kugu dhego, waa ku qabtay, amar waa ku haya, wujuub baa ku saaran, ila salli baa lagu yidhi, amar baa kugu dhegan wey. Midka labaad maxaa weeye? Waktigan inaad ku tukato mucayanka oo lagu bardhabay. Salli baa lagu yidhi, haada alwaqti baa lagu yidhi, salaadu waa wujuub ku saaran, waktigan inaad tukatana waa lagaa rabaa. Ayib, waktigii baad meesha ka saarta. Marka waktigii hee meeshaad ka saarta, waxay leeyihin waktiga haddaad saartay weli amarki waa kugu dhegan yahi. Soo laba miaal oo laba qadi oo kala duwan soo maaha? Saasay wax u kala dhigayan. Waxay ku leeyihiin salli markii lagu yidhaahdo amarna waa kugu dhegan yahay, waktigii lagu cayimay inaad ku tukatana waa lagaa rabaa. Waktigaad edabdarro iyo adiga xumaan kugu jirto aad meesha ka saarto, waktigii dahaba alwaqtu, laakiin amarki miyuu tegayaa? May, waa kugu dhegan yahay kuleeyihiin. Saas daraaddeed amrul awal waa kugu dhegan yahay, cibaadada in aad qadayso waa lagaa rabaa ay kuleeyihin kuwaas wey. Qolada labaad maxay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin maya, ma yeelayno, amarkii hore iguma dhegana. Wuxuusan igu dheganayn, amarkii hore waktigan wuxuu u xadiday waxay ahayd maslaxa iyo dan iyo ujeedo sharcigu uu ka leeyahay waktigan asagaa wey. Waktiga asagaa ujeeddadii dantii laga lahaa hadduu baxayna inaad tidhaahda meel kalaan dhigahayaa, haddii laguma dirin baa lagu dhahayaa.
Inagu salaada waxaan kaa dalabnay intaan qoraxdu soo bixin oo marka fajarku dilaaco, adiguna barqadii duhurkii baad tukanaysaa. Ujeeddadii aan ka lahayn fajarku markuu dilaaco, duhurka markii la gaaro lagama helayo wey. Marka waa maslaxo iyo dan iyo ujeeddo iyo sharcigu ujeeddadu lahaa yaa waxaad rabtaa inaad meel kala dhigto, mana lagaa yeelahayo. Marka waad garata meelata doodaasaa marka ku jirta wey. Marka waminhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah asxaabta yidhi yajib waa waajibaya biamri alawal buu ku waajibaya. Wa minhum waxaa ka mid ah man qaala yidhi laa yajibu ila biamri athaani, amar labaad. Amarka labaad marka ha ku qaldami, daliil sharci uu noqon karaa, ayagu say ula jeedaan wey. Daliil sharci, aayad qur'aan, xadiis waa noqon karaa, ijmaac buu noqon karaa, qiyaas buu noqon karaa. Howlahaas wax adilo loo yaqaanay oo dhan ba amri jadiidka loola jeedaa. Qaar baa talabatulcilmiga iyo dadka usuulka waxay ku qaldameen ama fuqahadaba amri jadiidka waxay u qaateen in laga wado xadiis iyo aayad basa wey. Xadiis iyo aayad basa lagama wado. Amri jadiid waxaa laga wadaa ijmaac buu noqon karaa, qiyaas buu noqon karaa, howlahaasuu noqon bay ula jeedaan wey. Saasaa loola jeeda. Huwa alasax buu sidaasaana fayow wey. Aduu marka daliilkiisa sheegaya hadda iska fiiri. Wuxuu ku yidhi muxuu asax u yahay? Lianna maa bacda alwaqti, waqtigii lagu amray oo lagu yidhi salli haadihi saaca lagu xadiday, waxa ka dambeeya lam yatanaawalhu muusan gaarin oo ma taaban alamru, amarku ma taaban wey. War anigu waxaan ku yidhi saacaddan tuko, hal saac baan kuu gooyey. Saacaddaas markii laga baxo oo saacad labaad loo gudbo, anugu kuma amrin, amarkayguna ma gaarin wey. Warkaasoo war cad maaha, war cad wey, amarku ma gaarin buu ku yidhi Shiraasi, waa garramahaya. Lianna maa bacda alwaqti lam bacda alwaqti maxaa laga waqtiga lagu amray oo lagu yidhi salli haadihi saaca, lagu yidhi salli salaat alfajr, waqtigan lagu yidhi inaad tiraa marka qorax soo baxaan tukanahayaa, hadda amarku ma gaarin buu ku leeyahay, mana tanaawulin. Lianna alamra maa bacda alwaqt, lianna maa bacda alwaqti dheh, waqtigii loo amray wixii ka dambeeya oo waqti kale iyo zaman kale ah, lam yatanaawalhu muusan taabanin oo ma gaarin oo ma laacin alamru, amarkii lagu amro salli lagu yidhi ma taaban buu. Falaa yajibu ma waajibahaya marka alficlu, ficliya samayn ma waajibayso fiihi fi lwaqti athaani wey, waqtiga labaad oo waqtigu amray ka dambeeya dhexdiisa ma waajibahaya ficil in la sameeyo, ma waajibahaya, lagaamana rabo weye. Kamaa qabla alwaqti, waqtigii lagu amray hortiis siday ahayd. Hadda wuxuu rabaa waqti buu rabaa inuu soo qiyaas qaato, la socaad. Wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan saddex waqti baa jirta. Waqti waa waqtiga lagu amray oo lagu yidhi salli haadihi saaca. Waqtina waa waqti ka horeeya oon la gaarin weli. Tusaale ahaan inagoo hadda joogna ayaa waxaa lagu yidhi salli salaata alcasri, markay saacaddu intaas tahay 4ta ay gaarto ama 10ka tukaa lagu yidhi, weli laakiin lama gaarin, waqti baa ka horeeya. Waqtigaa ka horeeya amarka la bixiyey ma gaarayo waqtiga inta ka horeeya. Casarkii hadda inta udhaxaysa amarku ma taabanayo. Mutafaq soo maa intaa iyadaa? Ayib, waqtigii baa la gaara casarka, ma adan tukan, waa waqtigii labaad, waad bixisay. Maqrib qoraxdii baa dhacday, waqti saddexaad baa bilowday. Shiraasi marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waxaan isaga qiyaas qaadanayaa salaada casar waqtigeeda intaan la gaarin amar miyaa ku saarnaa? Haddaad amarkii fulin lahayd oo salaada casar intaan waqtigeeda la gaarin aad tukan lahayd, miyay kaa asixi lahayd? Maya wey. Waqtigeeda haddaad bixiso qoraxdu dhacdo hameen madoobaadana kaa asixi mayso. Maxaa keliya la rabaa? Waqtigii laguu diray inaad fadhido. Labadaa waqti baan isaga qiyaas qaadanaya buu kuleeyahay. Marka waa istisxaab buu rabaa inuu ku yidhahdo ama qiyaas. Istisxaab hadduu yidhaahdo waa daciif weeye, laakiin qiyaas hadduu yidhaahdo waa xoog badan yahay. Qiyaas haddii la maro baabkiis waa fiican yahay wey, waa roon yahay wey. Lakin haddii istisxaab le waa daciif, waa daciif jiddan wey, taa laga yeeli maayo. Marka awqaadii buu isaga qiyaas qaadanaya, wuxuu leeyahay war aniga adigu ma isla ogolayn intaan waqtigii lagu amray aan la gaarin inaan cibaado inaan la imaado aan la iga rabin? Haa weeye. Waqtigii loogu talagalay ma ka bixisa? Haa. Waqtiga dambe imaanahayana lagaama rabo, lagaana yeeli maayo. Taasuu rabaa Imaam Shiraasi inuu dhalaaliyo, raba inuu dhalaaliyo. Almuhim marka masaladan waa masalo cawiisa oo aad u adag oo la isku hayo, la isku hayo, masalo la isku hayo weeye oo fuqahadu ay isku hayaan wey. Marka Shiraasi sida uu maray waa ujeedaa, Shiraasi sida uu hadda maray waa ujeedaa, qaabkaas ayuu rajaxay. Marka waa masale cawiisa, usuul culimmada usuul fiqiguna ay aad isugu hayaan oo dood badan ay ka taagan tahay weeye. Hadda tusaale ahaan oo kale salaada oon hadda ka dhawaajinay, haddii waktigeedii laga bixiyo oo cudur cududaar aad uga bixiso, sida adigoo seexday oo kale, sida adigoo hilmaamay oo kale, haddaad cududaar uga bixisa sharciga, adilada shareecada waxaa lagu hayaa inaad tukanayso wey. Qado ma lagu magacaabaya mise ma lagu magacaabayo? Waa la isku haya. Culima waxay ku leeyihin salaada laga seexday iyo midda la hilmaamay oo tukanaysa qado lama yidhahdo. Limaada? Waqtigeedi waaba hadda, haddaan xusuustay, haddaan hurdo ka soo kacayo. Marka qado lama yidhahdo. Haddana waxay dhahan qadaa la yidhahda, leanno waqtigii salaadu ahayd waa laga soo tegay, waqti kale adigo xusuusatay ama aad hurdo ka kacday waad tukanaysaa. Taa xagga tasmiyada wax dhiba male. Laakiin ma la tukanaya mise lama tukanaya? Muttafaq in la tukanayo. Salaadii laakiin aadan cududaar uga tegin ood iska qayilaysay oo iska turbaysay oo Facebooka aad ku jirtay ood banooniga iska dheelaysay oo shaxdii turubka dheelaysay, fadhi kudurirka iyo ree hebel aad ku jirtay, ayada ma lagaa rabaa wey? Ma soo qadaynaysaa?
Hunaa marka halkaasay macrakadu ka bilaabanaysaa. Wadaadda waxay ku leeyihiin waa la soo qadaynahayaa. Oo maxaa lagu soo qadaynahayaa? Qola waxay dhaheen biamri alawal baa lagu soo qadaynaya, waa qolada hore uu kuu sheegay. Qolo labaad waxay ku leeyihiin oosan hadda sheegin, qowl saddexaad baa ku jira. Qolo saddexaad waxay ku leeyihiin waa la soo qadaynaya, lakin maxaa lagu soo qadaynayaa? Qiyaasan calaa awaamir alukhra, awaamirta kale oo shareecadu tira ha la soo qadeeyo yaan uga qiyaas qaadanayna. Oo maxay tahay awaamirta leeyahay ha la soo qadeeyo? Qofkii Ramadaanka marad uga tago ama safar uga tago ama islaan xaa'idaa uga tago, waxay dhaheen waxaa la yidhi hee ayaaman ukhar baa la yidhi, maalmo kalu soo qadaynahayaa baa la yidhi. Taasaan uga qiyaas qaadanaynaa. Qofkii salaadu ka seexday ama hilmaamay soo tukan la yidhi baan uga qiyaas qaadanaynaa. Min baab alqiyaas baan ku wadaynaayo, waxaan leenahay salaaddii waa lagaa rabaa. Markii waa garateen. Oo waxay leeyihiin qofka hurdo isagoo hurdo salaada la yidhi soo tukan la yidhi markaa xusuusato ama markuu hilmaamay tukan la yidhi, waxaa kasi baabil awlaa bay leeyihiin qofka kas uga tegay asagana waa laga rabaa, waa laga dalbahaya. Marka baab alqiyaas yaan ku waajibinayna qoladaas u dheheen. Qola waxay dhaheen amri awal baan ku waajibinaynaa, lagu soo qadaynaya. Qolna maxay dhaheen? Min baab alqiyaas wey. Qolada saddexaad waa diideen, waxay dhaheen baab alqiyaasna ma aha, baab amr alawalna kuma socoto wey, midna ma yeelin. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen waxaad iska qiyaas qaadanaysaan wax Ilaahay fududeeyey iyo hawl aan shuqul isku lahayn, akhaf iyo aqlab baad iska qiyaas qaadanaysan, wahada baatil wey. Akhafku muxuu yahay? Akhafku waxay ruqso, waa mariid baa tahay, musaafir baa tahay, islaantan xayd baa ku qumay, hadhowna cibaadada way qadaynaysaa, shareecadaana u amarto u fasaxday wey. Haye, qofkan wuu hurday wey, waxbuu hilmaamay, waa qof macduura, aasim ma aha, soo tukaa lagu leeyahay markaa xusato. Laakiin waxay dhaheen qof aasim waxaad uga qiyaas qaadanaysaa dadka noocaas oo dambiilayaasha, waxaad uga qiyaas qaadanaysaan qof cibaado Ilaahay ku waajibiyey biduuni cudur uga tegey oo mucaanida oo shareecada ku ciyaaray, ayaad waxaad leedihin soo qadee. Wayna kuu bannaan. Midda kale waxaa ka dhalanaya fasaad weyn oo muxuu yahay? Qof walba intuu iska fadhiyo oo cibaadada waqtigeedii ka saaro ayuu wuxuu leeyahay maxaa dhiba haddaan hadda duhur tukado iyo haddaan berri tukado, hee waa isku mid, inaan tukado baa layga rabaa, alaysa kadalik? Marka waxay dhaheen baab khataraad furaysaan marka yeeli mayno, baabka waa xiraynaa. Waxaan leenahay qado lagama rabo qofkan asaga. Muxuu yahay? Waa qof saaxibulkabiira oo mujrima oo dembiilaa weeye. Waxaan leenahay toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay isu dhiib, jilbaha dhulka dhig, wejiga dhulka dhig, toobadkeen baa leenahay, aasin baa tahay, mar dambana ha u noqon. Cibaadada ood ka tagtana ma haleelaysid wey, mana soo qabanaysid wey. Baabka marka waa xiraynaa bay ragga ayaga warkoodu aad buu xoog badan yahay, ragga ayaga aad buu xoog badan yahay. Marka aasimka in la qofkaa la yiraahdo salaada ka tegey oo kibirkiiyo kasta uga tegey. Midda kale waxaa ku jirta qaacido muhiima oo ah qofka salaada kaska uga tegey hadhow markuu taariku salaadka markuu toobad keeno su'aal baa kugu imaanaysa, waxa lagu sheekhu ma tukan jirin, intaasoo sanaan tukan jirin, hadda waan toobad keenay, salaadihii aan ka tegi jiray oon kibirka uga tegey maxaa xal ah? Sidoo kale ma soomi jirin, ma soomaan ahaa, waa iska qayili jiray, haddaan toobad keenay maxaa xal ah, maxaan sameeyaa? Inaad tiraahdo waad soo qadaynaysaa waa baab, inaad tiraahdo wax qadaa lagaama rabana waa baab. Haddaad tiraahdo waad soo qadaynaysaa, cusri iyo mashaqa baa ku jirta. Meeqa sanaad salaada ka tegaysa? 20 sano isku dhufso, 20-kaa sano isku dhufso, 20-kaa sano weliba markaa isku dhufsato, marna muqiim baad ahayd, mar musaafir baad ahayd, mar baad xaaladaadu si ahayd, mar bay haweeneedu xaa'ida ahayd oon salaad lagu lahayn, mar bay nufaso ahayd oo umul ahayd, wixii oo dhan lama garanahayo. Intaa oo mushkilaa marka kugu imaanaysa, qofkiina mushkilaa dusha saaranoo intaasuu istaagayaa wuxuu leeyahay waxbaan qadaynahayaa, see u qadeeya, hawlihii see u wadaa, dhib culays badan baa socda, culays badan oo mashaakilaa imaanaya. Maxay marka ku dhib yar tahay oo yusriga qawaaciddu ku jirtaa? Attaa'ib kaman laa demba lahu, in la yahay qofkan aasin baad ahayd, mujrim baad ahayd, waad xadgudubtay, hadda toobadkeen, tooba nasuuxa la imow, nasuuxa la imow, Ilaahay u toobadkeen, salaadaha tuko, waxaa weeye cibaadaadka, sadaqaadka badi, khayrka badi, tadawuca badi, Ilahayna u toobadkeen, horena u soco, wax qadaan lagaama rabo. Sidaasaa wuxuu ku jiraa cusriga iyo fudaydku uu ku jiraa, cusriga iyo fudaydku taasuu ku jiraa. Marka mas'aladu laakiin waa masale cawisa ah, masale igu soo ord ah iyo masale sahlan midna maaha. Marka waa in saa loola socdo. Ayib, aan ka socono. Marka Shiraasi intaa ka badan ma qaado, ma qaado intaa ka badan wey. Ayib, qolada leh waan qiyaas qaadanayna tusaalaha adilada, qolada waa iskaga qiyaas qaadanaya man nasiya salaat, man naama can salaat aw nasiyaha falyusaliha idaa dakara, xadiiskaasi aayaadkan Ramadaanka in la qadayo kutusahaya. Culummada in amar jadiida loo baahan yahay, daliil labaad loo baahan yahay, adilada daliishadeen bay ka mid tahay. Qolada daliishaday ku dabagediyeen oo maxay dhaheen? Waxay dhaheen soonku markaad ka tagto, mariid uga tagto ama safar uga tagto ama xaa'idadu ay ka tagto, haddaan amar labaad loo baahnayn maxaa loo yiri ciddatan ayaaman ukhar? Maxaa loo yiri?
Fi ayaamin ukhra maxaa loo yiri? Wey qofkii salaada ka seexday ama hilmaamay, amar labaad haddaan loo baahnayn, maxaa loo yiri falyusaliha idaa dakaraha? Maxaa loo yiri? Taa waxay kutusaysaabay daliilu tahay hee qofkii cibaado ka tago waktigeedana ka saara in looga baahan yahay amar jadiid, in looga baahan yahay. Waa fahanteen bay ila tahay. Adiladu marka musallam maaha. Weliga haddaad la soo boodo, hadda kutubta in badan waxaad ku arkaysaa qofkii taariku salaadka ahaa salaaddii waa laga rabaa, maxaa dhacay? Waxaa weeye midkaana loo qiyaas qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay kan qiyaas ma gelaya. Marna waa aqlad iyo akhaf weeye, marna waxaa weeye amar jadiidku midkaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u cudaaray, laakiin cudaar ma haysto. Marka adiladu musallam maaha, weligiisa ula socdo. Faslu wuxuu yidhi idaa amara hadduu amro, idaa amara biamrin, hadduu amro biamrin wey, idaa amara hadduu amro biamrin ka bedelo bicibaadatin uu amro, ama maahna idaa umira haddii la amro biamrin, amar baa la amray wey, bicibaadatin baa la amray wey. Mar walba waa in laga bedelo, mar walba waa in laga bedelo wey. Idaa umira liannahu maa jaasa fiihi lmusama jaasa majhuul gaaliban wey, laa kuliyan wey. Ilaa hadda haddaan dhahno idaa umira iyo idaa amara, haddaan dhahno idaa amara Allahu warasuuluhu biamrin waa dhihi karnaa. Idaa amara Allahu, faacilka aan sheegno, wa rasuuluhu aan ku cadafnay, biamrin amar buu amray. Amarkii marka waxaan leenahay waa tafsiilina. Amarku muxuu yahay? Bicibaadatin baa lagu amray wey. Bicibaadatin la amarku waxaa dhici karta inuu nikaax noqdo, inuu talaaq noqdo, inuu beyc noqdo, sooma dhici karto. Waan ka bicibaada hoos baan u degayna, waa ka bedelayna. Marka maalin dhaweyd waxaan u malaynaya, walcilmu cinda Allah, maalin dhaweyd maraan soo maraynay fusuushii hore oo dersiga intaan maalmihii iidii ka horreysay maaqan waxay ahayd, yaan waxaan soo sheegay ficil. Intaan sheegay yaa ficilka carabka wuxuu iga dhacay inuu yahay mabniyu lilmajhuul, wa hada khata oo dib baan ka xusuusta. Ficil rubaaci ah oo laga bineeyey rubaaci, ficilku markaad ka binayso rubaaci, markaad ka binayso ficilku waa godnaa, mudaaric awalkiisa waa la godaya. Markii aad ka binaysa ficil rubaaci aad ka binaysa mudaaric, awalka waa la godaa. Ajruumka saasuu sheegaya qaacidadu. Marka ficil rubaacigiisii afara ah maadigii, mudaariciina hamsadii la tuuray oo mudaaricii la goday, yaan waxaan ka laqbeeyey inuu yahay majhuul inuu yahay. Wahada khata wey. Idinkuna midnan baraarujin. Wadaadka ceebtiisuna waxaa weye mataqaanaa dadka wax ka dhegaysanaya markaysan dhihin sheekhow jooji, waad qaldan tahay, wadaadku markaas wuu dhintaa horta sidiisaba. War wadaadada waxay u baahan yac in la yidhaahdo oo hoggaan lagu qabto oo is ogaado inay dadla joogaan oo khaladaadkiisa la fahmayo oo la saxayo. Laakiin hadduu isaga qaato carradu inay nabadgelyo tahay oo wuxuu rabaa iska dhigo, wadaadkaas wuxuu baahan yahay wadaad dhintay wey sheekhow, wadaad dhintay wey. Khaladku ayuha alikhwa, waxaa loo baahan yahay wadaadka in la baraarujiyo oo la qabto. Waa isaga dantiisa ku jirta, aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo shareecada iyo dadka wax baranaya intaba waa ku jiraan. Laakiin wadaad iska fasaxan oo iska socda, war ma jirta hawsha ayada. Wadaadadu waa bashar, waa gafahaya, waa adinka in la mid yihiin, intaad taqaanaan oo kale yaqaanaan, waxba inma dhaamaan. Wuxuu u baahan yahay marka yac in la yiraahdo, loo naseexeeyo oo la qabto ayuu u baahan yahay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Imaam Xaramayn, annaga dhibkan haysta waxa weeye culimmadii wadaadada iyo ninkii waxbaan la qabaynaya yidhaahdo, waxa weye waxbaad sheegaysaa, waxbaad qoraysaa, waa ku hadlaysaa, saasaad ku waana khata wey, saasaad ku dhimanaysaa wey, khata baad la tegaysaa wey. Laakiin ambiyada Ilaahay hadday wax yar sakatiyaan, waxyi Jibriil baa kusoo degayo. Hada farqu bayna alculamaa he walambiya. Sheekh, culamada maxaa la rabaa marka? In yac la yidhaha, la dabro baa la rabaa. Marka yacdu dhegta in lagugu sheegay noqon kartaa, microphone in lagaa radiyay noqon kartaa, he kitaab inaad ka ogaatay noqon kartaa. Waa waasic wey, waa waasic wey hawsha. Marka waa in saa loola socdo. Marka ficilka asaga lam yurid inuu ahaa baan maleeyahay, lam yurid. Marka araada buu ahaa, araadaa laga keenay, lam yurid buu noqonaya. Ila marka hore muxuu ahaa? Rawada waa ficilku muctal cayn buu ahaa, bilwaaw buu ahaa wey, rawada ayuu ahaa. Marka araada ayaa la yidhi wey, araada ayaa la yidhi. Marka araada markii la yidhi, markaas waa akramo kale. Akrama haddaad tiraa akrama yukrimu, baad akrama yukrimu haddaad hamsada waa iska tuuraysaa, ficilkan waa godaysaa wey. Marka araada yuriidu baad dhahaysa, lam yurid, ficilkaasa marka inuu majhuul yahay iyo carabkii ku dhac, marka khata buu ahaa. Marka laakiin la soco, markaad gafka gasho, alxamdu lilah waan xusuusan, markaad gaf gasho waa inaad xusuusan tahay qawaacidda iyo waxaad ku qaldantay. Waxbaad khalad baad gashay, tusaale ahaan cilmiya noocu raba ahaado, waa inay ay kuu horeyso qaacidadan iyo khaladkan aad gashay, waxaad khaladka aad gashay meel aad u celiso aad xusuusan tahay. Laakiin qawaacidda haddaadan xusuusnayn oodan qawaacidda cilmi u lahayn ama aadan hore usoo laqbaysan, khaladka waa ku tegaysaa. In lagaa dhaadhiciyo laftigaagana waa adkaanaysaa. Alaysa kadalika? Xataa in lagu fahansiiya adkaanaysa. Laakiin markaad qaacidada aad hore ula socotay haddaad qaldanto oo wadaad kugu baraarujiyo ama arday kugu baraarujiyo ama walaalkaa kugu baraarujiyo, jazaaka Allahu khayr, waa sax wey, waad xusuusan. Ayib, haddii aan lagu xusuusino, adiga laftigaaga qalbigaaga ay dib u noqdana ood hore usoo martana, waad garan inaad qaldantay wey. Laakiin mushkila waxay imaanaysaa markii aadan qawaacidda hore aadan usoo marin. Huna ta'ti mushkila. Qaladka adiga lagama dhaadhicin karo, waad ku soconaysaa weligaa hawsheeda kula tegaysa. Marka waa musiibo wey. Nasal Allah asalaam walcafwa walcaafiya. Fasl wuxuu yahay idaa amara.
Wuxuu yidhi hadda midaan hore meeshan hadda intaanan ka bixin, lianna maa bacda alwaqti lam yatanaawal alamru falaa yajibu alficlu fiihi kama qabla alwaqti. Shiraasi meesha waa lagu bushin karaa, bushi xoog laa ku jira. Bushigu muxuu yahay? Bushiga waxaa la odhan karaa, Shiraasi oo meeshan aad leedahay siduusan u waajibin cibaadadu qabla alamri ayaysan bacda alamri u waajibaynin, waxaa lagu bushin karaa oo la odhan karaa, waa muhiim in la baraarujiyo, waxaa la odhan karaa waxaa weeye waktiga inta waktiga lagu amray ka hor inaad cibaadada gudana muttafaq bay aniga adiga naga ahayd, laakiin waktigu lagu amray waktiga ka dambeeya waan isku haynaa. Marka ha ii soo jiidi, godka ha igu ridi, soo lama dhihi karo. Godkaa waa godka doodu ka taaganta, xabadu ka dhacaysa. Marka dhufayskaa waa kaa diiday baa la odhan karaa. Waxaana lagu odhan karaa oo lagugu bushin karaa, aniga adigu Shiiraas waxaan isla ogolna qofkan in la amro Ilaahay amar iyo rasuulkiisa dusha ay ka saareen, amarkiina muusan gudan, goormuu amarkii ka dhaca? Soo laguma bushin karo? Waa lagu bushin karaa. Waxaan isla ogolna aniga adigu salaad baa waxa lagu salli salaat alfajr, salaadii fajr muusan tukano, waqtigii meesha uu ka saara, waqtigii waa tago, waa isla ogolna. Laakiin Shiraasi oo amarkii Ilaahay uu qofkan dusha ka saaray goormaa laga riday? Maadaa ka riday? Awoodda maadaa iskale? Goormaa ma hayse aayad Qur'aan iyo xadiis ka nasakhay ma hayse. Tusaale ahaan oo kale, qof baa dayn ka qaadata, wuxuu ku yidhi bishaan hadda aan ku jirno oo Muxaram waa inaad daynta ii guddo, ama bishaan Sebtembar oo hadda aan ku jirno miilaadiga waa inaad ii guddo. Bishii waa la dhaafa. Bishii markii la dhaafay xuquuqdii lagugu lahaa ma dhacaysaa? Soo lagaa rabaa? Hadda bishan Muxaram ama Sebtembar maa isla ogeyn, hadda la socona daynta bixiso, waa baxay. October baa dhalatay. October markay dhalatay ma dhahaysa oo dayntiisiiba gurisaa tiri dayntii waa dhacday? Oo maxaa dhacay? Bishii Sebtembar bayd inaan ku siiyo, bishiina hee waa tagta. Lagaa yeelaya? Maya wey. Xuquuqda hadday ku laasinto waa lagaa rabaa wey. Ama xaq aadami hadduu yahana waa in aadamiga ay kaa beriyeelan ku dhahan waa kuu cafiye. Hadduu xaq Ilaahay yahayna hee oo cibaado yahana waa in daliil la helo, Ilaahay iyo rasuulkiisa laga helo kaa beriyeelayo kaa ridaayo wey. Shiraasi marka warkan hadda uu dhiraandhinay xujadiisaanu ma xoog badna, ma xoog badna, oo qaabkan hadda wax u daliishaday ma xoog badna wey. Ayib, kitaabu salaa, alxamdulillah waa xusuusta kitaabu salaada qofka ka taga oo taariku salaadka xukunkiisa, axsanu lkitaab ood ka muraajacayn karto ama ka mutaalacayn karto kitaabu salaa libn lqayim, kitaabu salaa libn lqayim ha laga fiiriyo, waa yaalla asagoo hadda la taxqiiqjiyey, waa yaalla taxqiiqa, waa yaalla, ha laga fiiriyo. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yahay Ibnu Qayim mararka qaarkood raximah Allahu tacaala adilada intuu soo kaxeeyo oo laba webi dhexdood ku taago ayuu kaaga tegayaa buui. Markaasaad xagga fiirin iyo mise hir iyo bad baa ka muuqata, midig baad fiirin mise hir iyo bad kalaa ka muuqata, xaggeed u dhaqaaq, meel u dhaqaaqdo male. Wuxuu uga tegayaa mataqaana Ibnu Qayim saa waa sameey, waa runtiis. Muxuu uga tegayaa? Mas'alada culus wey. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo haada mima nastakhiru llah caza wajal, Ilaahay baan uga istikhaara dalbaynaa, dib baan isugu noqonaynaa, annagana nooma kala caddaanin, waan ka istaagaynaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegay adilada iyo labada ciidan iyo labada guuto ayaan kuu sheegay. Marka adigu labada guuto dhexdooda intaad istaagto midda aad ku biiri lahayd adigu fiirso wey, kaaga tegahayaa wey. Hada min alcilmi sheekh walinsaaf wey, hada lagaaga tegayaa wey. Ayib, laakiin mararka qaarkood birta in lagu dhufto way badanta, way dhacaa. Marka kitaabu salaa kitaabka ka muraajaceeya, waa axsanu kitaab oo masalada laga qoray intaan ognahay wey. Aan ka socon wixii faslu idaa amara hadduu amro. Marka idaa umira iyo idaa amara labadaba waa la oran karaa weeye. Ciduu xarakaynaya ma jirtaa? Aniga dabcada aan haysto waa dabca thaaniya wey. Idinku waxaad haysataan loo badan yahay dabca raabica loo badan yahay. Abshirkaa adigu aad haysata ka waran, feeraha yar muxuu sheegayaa? Ma xarakaynaya? Ciduu xarakaynaya ma jirtaa? Xaraka lama hayo. Marka idaa amara Allahu, Allah hadduu amro, warasuulu hadduu amro, biamri amar buu amray, bicibaadatin buu marka waa ka bedelaynaa. Ama idaa umira haddii la amro, biamrin baa la amray, bicibaadatin baa la amray, laakiin in musamaha lagu wado saasaa fiican. Idaa amara Allahu biamrin bicibaadatin buu amray oo laga bedelo fii waqtin mucayan, waqti la bardhabay baa cibaado lagu amray. Fafacalaha wuu sameeyey weeye fii dalika alwaqti, waqtiga asagaa buu ku sameeyey cibaadadii, waqtigii mucayan, waqti mucayan oo la bardhabay ayaa lagu diray wey. Fii waqti mucayan, waqti la bardhabay oo la sumaday weeye oo mubham ahayn. Awqaadu qaarna waa mubham baa nidhehe, qaarna waa mucayan wey. Marka waa mucayan. Fafacalaha cibaadadii buu sameeyey, fafacalaha damiirka cibaadadii u celi, fii dalika alwaqti, waqtiga asaga ahaa buu sameeyey wey. Sumiya waxaa lagu magacaabayaa adaa'an baa lagu magacaabaya, gudashaa lagu magacaabaya, adaa'an gudashaa lagu magacaabaya calaa sabiili xaqiiqati, si dhabaa loogu magacaabaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa waqtigan cibaadada ku amreen, waqtigii baad la timi loogu talagalay, adaa'an baa lagu magacaabaya calaa sabiili xaqiiqa, si xaqiiqa iyo dhabaa loogu magacaabaya. Walaa yusama lagumana magacaabo qadaa'an, gudid laguma magacaabo ilaa majaasan, iska luga fidsi, iska luga fidsi, iska waasicsi ma ogiye laguma magacaabo majaas wey. Majaas marka mursala oo calaaqadu ay tahay bedeli ay tahay. Bedelku maxay tahay? Qadaha baa wuxuu bedel ka yahay can aladaa buu bedel ka yahay. Marka waa majaas mursala. Majaas mursalna waa min awsac abwaab almajaas wey. La soco, majaas mursal haddaad maqasho waa awsac abwaab almajaas wey.
Ayb, marka walaa yusama qadaan ilaa majaasan, waxa majaas mursala oo calaaqadiisu tahay bedeli ayaa mararka qaarkood lagu magacaabi karaa wey. Kama qaala Allahu tacala, alla siduu yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum, haddaad gudataan wey. Faidaa qadaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, cibaadaadkiinii wey. Dee xajkii baa laga hadlaaye, haddaad gudataan weye. Ayb, marka hadda faidaa qadaytum, qado lagama rabo, lagama wado cibaado waktigeedu baxay oo wakti kale la gudanahaye, waa adaaba hadda laga wadaa wey. Faidaa qadaytum idaa adaytum wey, waa aayadda macnaheedu saasuu noqonaya. Faidaa qadaytum idaa adaytum, haddaad gudataan buu noqonaya. Ayb, wa kama qaala, sida alla yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wey, suurat aljumca. Marka faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, fantashiruu fi lamri, amarka asaga muxuu yahay? Waa amrun waqaca hee, xaggee buu dhacay? Bacda alxadri, alaysa kadalika? Amarka bacda alxadri dhacana maxaan isku ogeyn? In asalka loo celinayo wuxuu ahaa, asalka waxa loo celinayo baan isku ogeyn wey. Marka faidaa qudiyat isalaatu, salaad, marka faidaa qudiyat isalaatu hadda maxaa laga wadaa? Faidaa adaytum. Wadaliil waxaa weeye, salaada jumca hadday kaa tagto ma lasoo qadeeya? Salaada jumca hadday kaa tagto oo hurdo kaaga tagto ama aad ka soo gaari weydo, markaad saa usoo ordaysa masaajidka aad timid baa assalaamu calaykum la yidhi, ma soo qadaynaysaa? Ma khudbaynaysaa? Ina alxamdulillah ma dhahaysaa? Maya wey. Marka qada meeshaan ma yaallo, meeshaan qada ma yaallo. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdaan wadaadada shaaficiyadu: salla nawa walam yusalli, sallaa walam yanwi. Oo maxay tahay? Salaad waxaa timid jumco oo lagu jira ataxiyaadka iyadoo loo fadhiyaa timid, waad xiranaysaa salaadda, imaamkaad ku xiranaysaa, laakiin maxaad markaad ku xiranaysa, maxaad niyoonaysaa? Salaad jumcaad niyootay. Hadda la soco, waad istaagaysaa, maxaad la imaanaysaa? Duhur. Miyaad niyoota duhur? Ma aadan tukanin, ma aadan niyoonin wey. Marka salaad jumca lama qadeeyo wey. Faidaa qadaytum marka salaata fantashiruu fi lardi, sidaasaa laga wada. Marka faidaa adaytum asalaa wey, salaaddii haddaad gudataan. Marka waxaan wuxuu rabaa inuu Shiraasi ku yidhaahdo qadaan hadda lagu sheegahayo waa qade oo loola jeeda hee, bimacnaa adaa loola jeedo. Marka waa iska majaas muwasaca weeye. Marka waa iska luuqadda ayaa ku bannaan. Oo haddii tusaale hadda dayn lagugu lahaa oo war dayntii ka waran, waxaad dhihi kartaa addaytu dayna, waa oran kartaa. Waxaad kaloo oran kartaa qadaytu dayna, waa oran kartaa. Xataa maanta waxaa lagaa raba lacag inaad bixiso. Markaas raba deyntii ka horeysa, waxaad oran kartaa labada kelimad horta isticmaali kartaa, addaytuna waad isticmaali kartaa, qadaytuna waa isticmaali kartaa. Sababto waa laba kelimo oo siman wey, wax dhibana ma lagu. Ama idaa dakhala hadduu galo buy, ama idaa dakhala hadduu galo fiiha fi lcibaadati, cibaadadii buu galay weeye. Qofki cibaadadii waa galay. Tii hore maxay ahayd? Fafacalaha fi waqti, fi dalika alwaqti buu sameeyey. Middaa waa ka gudubna. Ama idaa dakhala hadduu galo qofka mukalafkaa fiiha fi lcibaada buu galay, faafsadaha waa fasaadiyey, cibaadadii fasaadiyey weeye. Shardi buu ka tegey, rugni buu ka tegey, cibaadadii mubtilaad buu la yimid, cibaadadii fasaadiyey, wuu ku ciyaaray wey. Aw nasiya, wuxuu hilmaama shardan buu hilmaamay, shardi buu hilmaamay, shuruuddii ka mida, shardan min shuruudiha, shuruuddii ay lahay shardi ka mida ayuu hilmaamay, asagoo dhexda marinaya ayuu xusuustay. Faacaadaha, waa soo celiyey. Faacaadaha, mar haddii rugni laga tegey oo shardi laga tegey min shuruudiha oo la fasaadiyey, waa inaad soo celisid cibaadada, waa lagaa rabaayo. Faacaadaha, cibaadadu soo celiyey wey. Walwaqt walxaal alwaqtu waqtigiina baaqin uu baaqiyo oo joogo wey. Sumiya waxaa lagu magacaabahaya icaadatan baa lagu magaca, soo celin mid soo celiya lagu magacaabahaya, waa adaan mid la gutay baa lagu magacaabahaya. Waa magac bixin wey, erey bixin, erey cilmi oo la bixinayo wey. La soco mufradaadka jaamica Soomaalida maqrib, mufradaadkii baa hadda loo qiil baaraya oo la bixinaya. Marka maxaa hadda maxay tahay? Mar haddaad cibaadada ikhlaal aad ku samaysay oo shardi aad ka tagtay ama rugni aad ka tagtay ama aad fasaadisay, waktigii oo joogo weliba baaqiyana aad soo celisay cibaadadii, waxaa weye cibaadadaas waxaa lagu magacaabaya icaadatan wa adaan baa lagu magacaabaya, lanna waktigii weli waa joogaa. Mar haddii waktigii joogo, icaadatan mid la soo celiyay, lanna icaadadu maxaa weeye? Caada yacuudu icaadatan wey, caada yacuudu icaadatan, wuu soo celiyey wey. Ciid macnaheed maxaa weye? Ciidda maxaa laga keenay? Liannahu yatakarar wa yacuudu fi kulli sana wey. Marka mar haddaad soo celiso mar labaad aad samaysay fi lwaqti nafsi aad samaysay, icaada lagu magacaabay, cibaado la soo celiyey, waa ficil la soo celiyey. Sidoo kale adaan baa lagu magacaabay, gudasho. Limaada gudasho maxaa loogu magacaabaya? Lianna alwaqti baaqi wey, waqti waa joogaa soo maa? Waqti mar hadduu joogo waa adaa wey, waqti waa gudasho wey. Icaadaduna waxay ka timid takraarka aad laba jeer soo celisay wey. Wain faata alwaqtu, waqtiga hadduu taga ka waran wey, waqtiga hadduu tago, wain faata alwaqtu, waqtigii baa kaa tegey, fafacalaha, wuuna sameeyey weeye, bacda fawaati alwaqti, waqtigii markuu tegey kabacdi uu sameeyey, sumiya waxaa lagu magacaabaya qadaa'an baa lagu magacaabaya. Cibaadada waqtiga loogu talagalo mucayankaha waa baxay, waqtigi waa tegey weeye, adiguna markaas kabacdi baad samaysay wey. Markaas maxaad u samaysay? Ama cibaadada nisyaan u samey, Shiraas hadda kuma kala saarayo, ama nisyaan u samee Ama hurdo ha kula tagto ama ha kula tagto, xayd ha noqdo, mar haddii waqtigi loogu talagalay aad ka bixisay, waxaa weeye ood waqti kale la timid, qadaa baa lagu magacaabay, saas ku leeyahay wey. Fafacalaha wain faata, hadduu tago alwaqtu, waqtigii baa ka tago, fafacalahaa, cibaadadii buu sameeyey mukalafkii, bacda fawaati alwaqti, waqtigii markuu tegey kabacdi ayuu sameeyey wey. Sumiya, waxaa lagu magacaabaya qada'an baa lagu magacaabahaya wey, qada'an ayaa lagu magacaabahaya wey. Hadda waxaan ka dhawaajinay salaada markii laga tago madaahibtii qaabka la isugu hayo. Weliba bilmunaasaba Shiiraasi wuxuu soo raraa kutub bacda kutub, wuxuu soo raraa salaada qofku kas uga tegey iyo soonka, iyo wuxuu soo raraa ijmaac buu soo raraa. Walxamdulillah, haddaan xusuustay kutubtii qaar wuxuu ku soo raraa salaada laga tago kas looga tegay in la soo qadeeyo inay ijmaac tahay. Wahada khata, hada alijmac waa baatil wey, ijmac jirana ma aha, lianno waxa weeye ijmaacu saxaaba ayaaba ka horeeyaba, ijmacu saxaaba ka horeeyaba. Sidoo kale oo gaalnimoba halkan ku xukumahaya wey. Sidoo kale Xanaabilaaba diidanba oo halkan fadhida. Hadda madhabka laga fadwoodo Xijaaz iyo Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya laga fadwoodo iyo Xanaabila ay fadwoodaan, taariku salaadku waa inuu gaal yahay wey, salaad inuu soo qadeeyana aan laga rabin wey. Marka ijmaaca asaga uu soo raray ijmac sax maa, ijmac sax maa. Ayib, soonka ka waran asaga, soonka kas looga tegey oon la soomin oo kas looga tegey, maxaa xal ah? Asaga ma lagu gaaloobay mise lagu gaaloobay? Horta waa marka hore baa u baahan in la baxsiyo. Waxaa khilaaf baa ku jira qofki salaada soonka ka tegey salaada iyada waxa ku jira waan sheegnay, laakiin soonka qofkii ka tago kas uga tago ma gaal ba mise gaal maaha, waa la isku hayaa, waa la isku hayaa isaga laftiisa. Walcilmu cind Allah. Waxaad laakiin moodaa in loo badan yahay inuusan gaal ahayn, inuusan gaal ahayn, uusan murtad ahayn baad moodaa weeye. Ayib, sidaa daraaddeed Sheekh Islam Ibn Taymiya aad buu u dhiraandhiriyaa markii laga soo tago mabaayin alislaam, markii laga soo tago shahaadateynka iyo salaada, wixii ka soo haray ka tagooda ma lagu gaaloobaya? Xajkii iyo soonkii iyo sakadii laga tagay ma lagu gaal mise lagu gaaloobayo? Khilaaf xoog le baa ka jira bayna alfuqahaa. Aan ka socono. Almuhim, halkan marka hadda waa iska dhibirtahay qadiyadan sheekhu gabagabeeyey. Cibaadada waqti loogu talagalay haddaa aad tukatana adaa'an baa lagu magacaabahayaa. Haddaad khalal iyo fasaad ku dhaco ood soo celisana icaadatan iyo adaa baa la dhahayaa wey. Haddaad waktigii oo dhan ka saartana ood mar aad la timaado waqtigi markuu bax kabacdi aad keentana qada'an baa la dhahayaa wey. Marka icaadatan iyo qadaa iyo adaa'an waxaa lagu daraa kutub usuul fiqi markaad joogto baab alxukm alwadci baa la geliyaa, la soco, waa noo imaan doonta insha Allah. Kutubta iyadoo ku jirta axkaamta noocaana waxaa la dhigaa oo la dejiyaa meesha la dhigo ashardu wasababu walfasaadu wasixatu, meesha la dhigaa la soco, waa noo imaan doonta insha Allahu tacala. Cimrigu haddii noo ogolaadiyo naftu waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Inaha iska jooga. Hada billahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi waasxaabi ajmaciin.